Arrinta Cabdixaafid iyo ciyaartoyda lamidka ah, Cabdixaafid si gaara dardaaranaan u siinaa. Waxyaabaha kusoo qor xitaa waxaa xasuusta stopid kusoo qor. Waxyaabaha qaar waxay kalifi kartaa xitaa mustaqbalkaaga dambo in ay saameyso kubadda cagta. Labo, dadka social mediaha iyo saxaafadda iyo wariyaasha qaar ee ka waayalaya ciyaartoyda bataatanba inay ka joojiyaan ama aysan dhegaysanin dan weyn ugu jirtaa. Waxaaba farxad iyo magaca ugu filan in seniorka qaranka laga waco ee loo soo xulo. Qalin la aad mahadsan tahay runtii. Shaksi waxaa tahay inta badan maaragta ciyaaraha Soomaalida waxyaabaha jira oo markaas taagan inta badan aada uga hadlo, waana kugu bogaadina arrintaas. Horta qaranka iyo tiimkan Cali Shiine aada u bogaadina marka ugu horeyso, waa u hambalyayna, sababtoo ah Soomaaliya iyo maaragtay burburka kadib wax aysan maaragtay ku dhiiranin ayay ku dhiirteen marka ay fiirisid, sababtoo ah ma jirin in maaragtay aan helno ciyaaro hordhaca oo maaragtay ama friendly games waxyaaba loo yaqaano. Cid keeni karta male Soomaaliya oo kadib burburka maaragtay dheelayso ciyaaro friendly game ah. Waxaan ogeen in sitimaan gudihiisa ciyaartoydana la keeni jiray, la diyaarin jiray, garoonka la gey jiray. Wax ka duwan oo chance hadda muuqdo. Waxaa umaleysaa maaragtay Cali Shiine iyo tiimkiisa inay ku horumarayaan ama ay ku tillaabsanayaan xaqiiqatan maaragtay horumar aanan hore Soomaaliya aysan u leyn. Friendly game laba kulanaa ciyaarnay. Macalinka iyo maaragtay tiimkiisa waxay sameeyeen maaragtay xulasho kala duwan oo dhanka ciyaartoyda ah. Markaa fiirisid ciyaartoy kala duwan oo macalinka xulanayay uusan garanaynin, qaar dibadda ka imaaday, siyaabooyin kastaba ha ku imaadeen, laakiin mar walba waxay diyaar u yihiin qarankooda inay matalaan. Labo, chance fiican oo marka macalinkana ee u tahaa jirta meeshaas markaa fiirisid, sababtoo wuxuu kala xulanaa ciyaartoydii guud ahaan. Laba kulan oo ciyaaray, shan gool inkastoo noogala badiyey gameka Niger iyo gameka maaragtay Sierra Leone xalay u dambeeyey oo maaragtay 2-0 ku dhamaaday. Waxaa muhiima marka macalinka si aan loo dhaleeceynin brito yaa xulanee horta inuu kala yaqaano, ma hebelaa xulanee, ma hebelaa xulanee. Hadda ciyaartooy fara badan oo waxaan aragnay muhiim ah oo qaranka macalinkana doorkiisa maaragtay kusoo bixi karo, qarankana matali karo. Marka fiirisid macalinka iyo ciyaartooyda hadda uu xulanayo, maaragtay hadda already dadka ay sii yaqaaneen, laakiin awal ciyaartooy la aqoona garoonka imaanaysay, garoonka unbaa lagu baranayay. Laakiin hadda ciyaartooyda iyo saxaafadda, dadka sports ka hadla inta badan hadda waxay fahmi karaan macalinka iyo shaxda uu ku dheelayo iyo ciyaartooyda uu haysto qualitygooda. Sidoo kale ciyaartooyda dhan aan wada amaanayo. Sidoo kale Farxaan Duqow oo kale aan kasoo qabanaa, game walba oo bedel lagu keeno saameyn oo ciyaarta ku lahay. Marka ay fiiriso ciyaartooydii ugu bandhiga ficnaha oo kamid ah nambarka ciyaar todobada ciyaaryahanka watay oo kale, guud ahaan qaranka yarka kabtanka watay oo kale, ciyaartooy fara badan oo cusub oo aad u badan oo quality leh iyo kuwo hore oo hore qaranka u matalay intaba iskugu jireen. Marka aadaa u bogaadinaa tiimka Cali Shiine, gudoomiyaha xirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Soomaaliya waddo aanan hore u jirin oo furay, waana sababihii loo doortay, sababihii dhalinyarada iyo dadka social media ka qayliya, aniga iyo adiga oo qalina ah kamid tahaybo, aan u raadinayn isbeddel noocan ah in ugu yaraan la heli karo macalin ugu yaraan chance ciyaartooyda uu isku sii baro oo friendly games oo maaragtay ku wajaho oo heli kara, si ciyaaraha hadda soo socda Algeria iyo aanu baxayna maaragtay Uganda waxaan u diyaarsannahay marka qaabka maaragtay aan u wajihi lahayn. Arrinta Cabdixaafid iyo ciyaartooyda lamidka ah, Cabdixaafid si gaara dardaaranaan u siinaa, si lamida ciyaartooyda guud ahaana waxaan leeyahay maaragtay waxaa jiro waxyaabo maaragtay aadan shaqo ku lahayn, laaba lakacna aysan fiicneen. Labo, dadka social mediaha iyo saxaafadda iyo wariyaasha qaar ee ka waayalaya ciyaartooyda bataatanba inay ka joojiyaan ama aysan dhegaysanin dan weyn ugu jirtaa. Sababtoo Cabdixaafid, for example, Cabdixaafid talada aan siinayo waxay tahay sanadkii lasoo dhaafay wuxuu matalay xulka qaranka seniorka, juniorka matalay, koobkii aada ogeeday ay kusoo guuleysteen. Wuxuu ahaa ciyaartooyda leaderska ahaa oo tiimka hogaaminaya. Haddana si lamida chance ay u tahay, waxaaba farxad iyo magaca ugu filan in seniorka qaranka laga waco ee loo soo xulo, aan number one chance fiican u ah. Labo, waxaa jirto ciyaartooyda waaweyn ee dunida aragtay qaramada ay kasoo tagaan. Euro hadda aan daawanayno qualificationkiisa oo kale, waxaa jira ciyaartooy tiro badan oo macalimiinta ay ka imaadaan. Maxaa looga soo tegay? Wax macalinka iyo qolada technicalka gaar u ah waay. Labo, ma aha haddii safka kusoo bilaabanayo ciyaartooyda kulanka koowaad oo kale aa iska waysid in waxyaabaha qaar hadda social media ciyaartooyda iska adeegsanayaan qaladaad waay. Caqabadaha ugu weynna waxaa keenayo Cabdixaafid ciyaartooy badan keligiis ma aha, ciyaartooy badan aa kala siman marka aa fiirisid oo aan hore usoo aragnay. Marka waxaana keenaa xoogaa ciyaartooyda oo aan chance u helin in maaragtay lagu soo prepare gareeyo ama lagu soo diyaariyo heer ilaa academy ah, si macnaha waxyaabo badan oo attitude-ka ah ay ku develop garaynayaan kubaddooda cagta mustaqbalka. Sababtoo ah kubadda cagta adduunka waa mustaqbal. Ciyaartooyda qaara waxay u haystaan wax iska baashaal ah iyo wax iska caadi ah. Ma aha, sawir qaranaa gudbinaya, calan qaranaa wadaa. Marka Cabdixaafid iyo ciyaartooyda lamida waxaan leeyahay chance ay ku tahay, adaaba nasiib badan oo qaranka lagu xulay oo senior ciyaartooyda yaraa ee koobka lasoo qaaday Adaa ciyaartooyda ugu nasiibka badan oo kala socotid ah. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha kusoo qor xitaa waxaa xasuusta stop it kusoo qor, waxyaabaha qaar waxay kalifi kartaa xitaa mustaqbalkaaga dambo in ay saameyso kubadda cagta, sababtoo ah waxaa samaysa ficil adiga iyo social mediaha u gaar ah, aanan qayb aanan waxba ka ogeyn, aanan maaragtay u gaar ahayn xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo macalinka markaas ciyaartooyda xulanaya. Marka Cabdixaafid waxaan leeyahay si gaara iyo ciyaartooyda lamidka ahba, waxaan leeyahay macalinka xulashada asaa iska leh. Ciyaartooy fara badan oo waxaa jira xitaa hadda World Cupka iyo ciyaaraha adduunka annaga marka aan daawanayno iyo Euro iyo waxaa jirta ciyaartooy waaweyn oo keydka fadhiisato. So sometimes as a technical ahaan oo macalinka keyd u dhigtaa dhowr game oo hadda waxaa la ciyaarayay, maaragtay, sida aan aragnay ciyaarta Sierra Leone iyo ciyaartoyda Niger, waxaa laga yaabaa inay saameysay waxyaabaha hadda social media u dhigay. Qarankaaga marka mugdi ha gelinin, laba ciyaartooy kula mid ah keydka ku jirto, jaaniskaaga wuu imaanaa. Sida aa qaranka usoo matashay, koobka ugu soo qaaday, magac fiican u samaysay, aa kana jaaniskaaga u imaanay. Weli waa da'yartahay. Waxyaabaha social media kuma ciyaarsiinayo qaranka, waxa ku ciyaarsiinayo waa macalinkaaga iyo maaragtay lugtaada iyo annagoo ku aaminsan oo ku jecel oo ah aadna matalaysid iyo bahdi sportiska annagoo ah. Marka ciyaartooyda lamidka ah waxaan leeyahay joojiya waxyaabaha aad wadiin, macalinka iyo xiriirka iyo juhdiga ay wadaan, sababta waxaan ognahay xiriirka cidna ma ku taakulayso. Lacagaha maaragtay FIFA uga imaado kuma filno. Marka ay fiiriso ciyaartooyda qaar, tikidyada qaar lagu imaanayay garoomada qaar oo maaragtay la aadayo iyo waxyaabaha logisticada guud ahaan kuma filno maaragtay marka ay fiirisid. Haddana saasay tahay, wax qaran qaranka Soomaaliyeed inuu ku dara loo baahnahay dhaqaale aanan jirin. Haddana saasay tahay, waxay sameynayaan xiriirka iyo maaragtay guud ahaan bahda sportska matalaad saxa oo qaranka iyo ciyaartooyda wax ka bedelan wixii hore, in xoogaa mugdiga laga saaro, in waxaan aysan ahayn wax mushaar keliya loo soo doontay, ay yihiin wax saxa oo la qurxiyo. Marka Cabdixaafid iyo tiimkiisa iyo ciyaartooyda lamidka ah waxaan leeyahay doorashada macalinka iska leh, dooqa macalinka iska leh, kulanka lagugu bilaabay iyo kulanka lagugu bilaabay wax kaa imaan kara ma ah. Qaranka si lagu waday aa lagu soo celinaa. Waxaan ku qasban tahay attitude ahaan in aad mustaqbalkaaga aad ilaashatay. Haddii kale team walbo hadda kadib xitaa ku qaadan doono waxay u arkeen in ciyaartooy akhlaaq aan lahayn mustaqbalkaane ina baabi'isa. Marka dardaaran guud oo ciyaartooyda aan siinayo labo aadaa uga amaana xiriirka iyo horumarada ay sameynayaan qalin leh.